Xaqiiqda ilin ayaa kasoo daadatay. Waxaan ku dhahay, maxaa la ilmeynaysaa? Waxay igu tiri, waxaan la ilmeynayaa sida wanaagsan ee aad ii soo dhoweysay. Haddii aan ogaan lahaa xaqiiqdii saacaddan, waxaa laga yaabi lahaa ubad aan isku dhalnay inuu noo joogi lahaa, laakiin waxaan ka baqaayay walaaltinimadii, wanaaggii inaa u aragto inaan shalay dankaa lahaa. Xaqiiqdii waxaan ku dhahay, waxaa dhan iska daa, wixii dhacay way dhaceen, waqtiga wuuna soo gudbay, maanta aan ka faa'iidaysanaynaa. Aad bay u farxday. Xaqiiqdii habeenkaa wuxuu ii ahaa habeen kale. Xaafadooday tagtay isla habeenkii, aabbaheeda ayaa u sheegtay xaqiiqada, waayo aabbaheed waan aqaanay, reerkao dhan waan aqaanay. Aabbaheed walaalkiisa, adeerkeeda ayaa ah qofka aniga i caawiya, dhammaan reerka way yaqaaneen. Aabba waxay ku tiri, anigu wiilkaas ayaan jeclahay, ayaan rabaa. Aad buu ugu farxay, waayo aabbe aad bay ii jeclaa. Xaqiiqdii qoyskao dhan aad bay ii jeclaayeen, aad bay ii ixtiraami jireen, qoys aad u wanaagsan oo qiimo badan ayay ahaayeen. Ugu dambayntii way soo wacday, way ii sheegtay. Waxay igu tiri, aabbe aad buu ugu farxay, wuxuuna igu dhahay, haddaa wiilkaa la socoto kuma dhihi lahayn xataa wiil ayaan kuu keenay ama nin ayaa kusoo doontay. Waayahay ayaan ku dhahay. Habeenkii xigay ayaan balannay. Waxay igu tiri, ma rabo waqti badan inuu naga lumo, ma rabo xiriirkeena inuu dheeraado, noloshaada diyaaraan u ahay, qof aan baranayo ma tihid, qof aan mustaqbalkayga iyo nafteeda ugu baqaayo ma tihid. Waxaan ku dhahay, waxaan ballankaaga qaadaa aniga iyo adiga geeri un inaan ku kala tagno, geeri inayna kala dheerayso, wax kale oo aan ku kala dheeraan doonno ma jiro. Ixtiraam qof bid'aadana la siiyo midda ugu weyn, jacayl midka ugu weyn, farxad midka ugu weyn ayaan ku siin doonaa. Nafteyda waxaan ka hormarin doonaa adigu naftaada. Halkaas ayaan balan iyo axdii ku galnay. Isla isbuucii waxaan ka doontay aabbaheeda. Markaan aabbaheeda u sheegay, wallaahi uu igu yidhi, oday iyo dad iima keensanaysid, anigaa oday ku ah, anigaa aabba ku ah, anigaana dad ku ah, cidna uma baahnid adiga. Walwal ayuu igu haysay, haddii la idhaho dad keenso, yaad keensan doontaa. Aroos qurux badan ayaa dhacay. Weli dhaqaalihii anigoo jooga ayaa la kala qaybsaday, anigoo awoodo inaan dhaqaalihii baxsado. Adeer iyo adeerkii shaqaday siiyey ee aniga aabbaan dhaho xaaskiisa. Aroos qurux badan, guri qurux badan ayaa noola dhigay. Waxaa noo bilaabatay nolol aad u qurux badan oo farxad ah, jacayl ah. Xaqiiqdii waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, qiimo badan. Waxaan isqabnay muddo 3 sano ah. Ilaahay waxa uuna siiyey laba caruur ah. Waxay yeelatay uurkii saddexaad. Anigu markaan shaqada ka imaado, howsha guriga ayaan la qabtaa, waayo waa xaaskayga, waa saaxiibtayda, waa noloshayda, waa jacaylkayga, waa farxaddayda. Dadka xaafadda waxay bilaabeen, ninkan way sirxatay gabadhaas, wuu u sirxan yahay, doqon ayay ka dhigtay, dhaadhaan ayay ka dhigtay, ayaa xaafadda dhan wareegtay. Runtii arrintaas aadaan u dhibsaday. Waxaan bilaabay cid walba, maamo walba inaan ku dhaho, xaaskayga haddaan caawiyo, haddaan xaaskayga garab siiyo, haddaan jacayl u muujiyo, haddaan shaqada guriga la qabto, ma sixir iyo doqonnima? Haddii idinka aad fursaddaas u helin, haddii nimankiina ay howsha guriga nila qabanin, ay idin caawinin, micnaheedu maaha in haddaad aragtaan gabar la caawinayo inaad sixir iyo xumaan ku tilmaamtaan, inaad ku faraxdaana ahayd. Waayo gabar walba Soomaali waxay u qalantaa in la caawiyo, waxay u qalantaa in la garab istaago. Xaqiiqadii anigu dhegtaan inaan geliyo ayaan dhegtaan ka bixin jiray. Alxamdu lilah, waxaan haystaa maanta iyo afar caruur ah. Su-aalaan isweydiiye ayaa jirta marka, oo ah, shalay aniga rafaadka iyo dhibaatada aan soo maray, qofka maanta heerkan gaari cad aan wato, guri aan leeyahay aan deganahay, shaqo aan aadayo aan ka imaanayo oo keliya ayay arkaan, laakiin noloshii aan ku soo koray, gabadhan heerka aan taaganahay sababta inay u tahay ma oga, isma weydiiyaan. Keliya waxay arkaan caawimaadda aan caawinayo xaaskayga, daacadda aan u ahay xaaskayga, jacaylka aan u qabo xaaskayga. Intaasoo keliya ayay arkaan, ayay dhibsanayaan, ayay rabaan xumaan inay nagu dhex furaan. Laakiin aniga waxaan ahay qof nolosha wax ka yaqaano oo soo arkay dhibaatada, soo arkay kuna nool maanta farxadda. Shalay markaan murugaysnaa, aan waxba haysanin, qof i caawiyo ayaan la'aa, qof meelaan seexdo isiiya ayaan la'aa, waxaan cuno qof isiiya ayaan la'aa. 4 sano oo Jabuuti aan joogay, 2 sano aan Hargeysa joogay, 6 sano, 1 sano iyo 6 bilood aan Muqdisho joogay, 7 sano iyo 6 bilood qof i caawiyo waan waaye, hal hees qof ii suubiyo waan waaye. Maantayna gabadhii garabkay siisay, carruurtaan aabbaha u ahay hooyadeeda ah.
Heerkan aan gaaray Ilaahay ka sukow qaybta ugu weyn ka leh ayaan haddaan caawiyo u naxariisto ayay leeyihiin way sixirtay, waa doqon. Waxaa jiraan dad badan oo runtii hadalladaas lagu kala geeyey. Waxaan u jeclaystay qisadan inaan usoo gudbiyo waxay tahay rag badan oo waxaa jira in la caawiyey, la garab istaagay, laakiin ugu dambeyn hadallo guryahooda ay ku burbureen. Xaqiiq waxaan idiin sheegayaa, weligaa ha iloobin qofkii ku garab istaagay, weligaa ha iloobin qofkii duruuf adigoo ku jirtay garabkaaga soo istaagay. Xilliga aad wax heshay, xilliga aad wax haysato, kuwa garbahaaga joogo ee kuu qoslaayo, xaqiiqdii dadka saxda ah aad ogaan kartid maaha. Laakiin xilliga duruufta aa ku jirtay, mugdiga aa ku jirtay, qofkii ku arkay ee ku garab istaagay ee ku dhiirigeliyey ayaa ah saaxiibka saxda ah, qofka naftaada iyo noloshaada leh qofkaas ayaa ah. Inta badan waxaan aragnaa qofkii dhibaatada kaala soo baxay, qofkii murugta kula soo qaybsaday, gaajada kula soo qaybsaday, markaad heer gaarto in lagugu diri karo, adiguna aad iloobaysid wanaaggii iyo kuu soo suubiyey. Weligaa qof abaal kuu gala ha iloobin, weligaa ha noqonin abaal laabay. Bini'aadanka waxay sheegaan marna dhagahaaga ayay maqlin, indhahaaga mar walba ha arkaan, dhagahaaga mar walba ha soo xasuustaan erayadii shalay qofkaas uu ku dhihi jiray. Maskaxdaada mar walba ha ku jiraan qofkaas caawimaadii uu ku soo caawiyey xilligii aad u baahnayd. In walba oo xaas leh waxaan leeyahay xaaskaaga caawi, xaaskaaga garab ist, gabadha aad jeceshahay garabkeeda noqo, iyayna dhankaaga culays iyo murug ka arkin. U qabo hoosha guriga, garab istaag. Markay xanuunsan tahay garabka ka qabo, kushiinka gal, wax walba ay rabta u qabo. Xaqiiqdii jacaylka ay kuu qabto mid ka weyn ayay kuu qaadaysaa. Mar walba noqo mid u naxariista xaaskiisa. Duruufihii shalay ay kula soo martay, maantay adigane marxalad walba iyo duruuf walba ee gasho garabkeeda noqo. Hadduu xanuun imaado, haddii owlaad la'aan imaato, mar walba garabkeeda ohow. Weligaa inay oyso, weligaa inay oyso xaaskaaga ha ka talinin. Mar walba faceeda inay ka sarayso ku dadaal. Mar walba farxaddeeda iyo garabkeeda istaag. Mar walbana ogow xaaskaaga inay adiga awoodda ugu weyn ee haysato tahay, qofka ay ku faantay inaa adiga tahay. Nin walba oo xaas wanaagsan haysto, gabar jecel haysto, duruuf walba uu ku jiro, xaqiiqdii wuxuu ka qiimo badan yahay kan lacag walba haysto laakiin xaas jecel oo wanaagsan haysanin. Markaa xaas wanaagsan haysato, xaqiiq inaad nolosha horumarka gaaraysid, heer ka gaaraysid. Dardaarankaas waxaan siinayaa wiilasha Soomaaliyeed. Gabdhahana waxaan leeyahay duruuf walba wiilkaa jeceshahay, xaalad walba uu joogo, adigana ugu sabar. Markii la isku sabro ayaa wanaagga la helaa. Waxaan ku dhahay walaalkay, aad baad u mahadsan tahay runtii qisadaada aadka u quruxda badnayd. Waxaan hubaa qisadaada dad badan inay wax ka faa'iidayaan, waayo waxaa tahay qof nolosha xanuunkeeda soo arkay, maantina nolosha farxaddeeda ku nool. Aan u ducayno dhammaantayna qoyskan quruxda badan iyo qoys walba oo Soomaaliyeed oo farxad ku nool. Inta murugtaysatan Allah ka dulqaado. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Allah ka sukow heerkan inaan soo gaarno sababteeda lahaa. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Insha Allah waxaan rajeynayaa goor dhow inaan gaari doono. Asxaabtiina gaarsiiya, like-giinan waa noo dhiirigelin. Anuu ducayna qoyskan quruxda badan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.